Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Waana 10-ka bisha toddobaad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen, waxaana ka mid ah xogaha aan idiin wado shirar isdabajooga oo degdega ayaa ka socda caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo weliba ay u dhaxeeyaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda SSC ama musharaxiinta oo dhinaca iyo weliba guddidii farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya ama wafdadii ka timi dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shirkii miyuu furmay mise dib ayaa loo dhigay? Xogtii u dambeysay iyo xogo fara badan oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa xayiraadii uga qaaday, waa xayiraadii diyaaradaha Jubbaland saarneyd, waa Kismaayo to Nairobi iyo Kismaayo ilaa iyo Dhobley. Dhammaan halkaana diyaaradaha ayaa ku sii qulqulaya maadaama in muddo ah ay ka xanibnayd diyaaraduhu. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa, kadibna waynu dul istaagi doonaa halkaas. Waxaynu eegi doonaa dowladda federaalk Soomaaliya ma shacabka ayay cadow ku tahay mise madaxda maamulka Jubbaland? Haddaba xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyno caasimadda dowlad goboleedka ee SSC Khaatumo. Waxaa ka socda shirar gooni gooniya. Guddidii farsamada ee ka timi dhankaas iyo dowladda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, welibana loo xil saaray dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa kulamo goonigooniya waxa ay la leeyihiin madaxda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaybo ka mida bulshada, cuqaasha, waxgaradka. Haddaba aynu ku horeyno kulankoodii u horreeyey. Waxa ay la yeesheen xisbiyada ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Guddida farsamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhammaystirka geedi socodka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa kulan tala ururin ah la yeeshay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan caasimadda Laascaanood ayaa kulamo kala duwan la yeeshay saamilayda siyaasadda maamulka, cuqaasha iyo waxgaradka. Kulamadaas oo daarnaa sidii loo soo fadhiisan lahaa miiska wadahadalka, horena loogu socon lahaa sidii uu u qabsoomi lahaa shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo oo maanta qabsoomidiisu dib u dhac uu ku yimi. Waa marka koowaad ee kuwani waa guddidii farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya u xilsaartay dhammaystirka nidaamka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa inay tagaan Laascaanood, ay goobjoogayaal ay shirkaas ay ka noqdaan, qabanqaabada hawsha waxaba shirka oo dhan iyo sidii ay wax u dhammaystiri lahaayeen labada maamul ama shacab weynaha reer Sanaag ay ugu soo biiri lahaayeen dowlad goboleedka SSC, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kadibna sidaas uu ku dhammaan lahaa, maamulna halkaas lagaga dhawaaqi lahaa. Waa marka koowaade kulankoodii koowaad waxa ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Shiine. Meel fiicanna wax waa laisla dhigay. Way ka tageen, haddana waxa ay la kulmeen, sida aad sawiradaba aad ku arkaseen, musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Cilmi Karaash iyo weliba Jamaal iyo siyaasi Ataash. Runtii kulankanna waxa uu isaguna uu ku soo dhammaaday si muhiima. Waa laysku afgartay, waxyaabo fara badanna waa laysla soo qaaday. Waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo waa in loo midoobo sidii loo dhammaystiri lahaa.
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyaguna ay uga soo qaybgeli lahaayeen shirka ka furmi doona caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba su-aasha meesha taalla ee ugu muhiimsan, idinkuna aad u dhegtaagasaan, waxa weeye: shirkii ma furmay? Maxaa ku dhacay? Muxuu maanta u furmi waayey? Maanta ayuu ballanku ahaa. Horta waa marka koowaade, shirkii dib ayuu u baaqday oo Sabtida 12-ka bisha Julaay ayaa dib loogu dhigay. Sababo jira, sababahaasina maxay yihiin? Weli wufuud ayaa soo socota, ergooyin kale ayaa imaanaya, sidaa daraaddeed ergooyinkaas ayaa maanta loo baajiyey. Birito wuu furmi lahaa, laakiinse waa maalin Jimcaha, waa maalin barakaysan, waa maalin cibaado, waa maalin ay dadku ay nastaan. Marka sidaa daraaddeed, iyada oo la xurmaynayo, la xushmaynayo maalinta Jimcaha, ayaa sidaa daraaddeed maalinta Sabtida oo ah maalin shaqo, qof kastaana uu ordayo, ayaa loogu bedelay. Haddii ay berrito ahaan lahayd Khamiis ama Talaado ama Arbaco, waxaan idin hubaa inuu furmi lahaa shirkaasi. Isku soo wada doodoo, howluhu meel fiican ayay yaalaan, sidii loogu talagalay ayay wax walba u socdaan. Idinku uun ha degdegina, ha hor cararina waxyaabaha social mediaha aad ku arkasaan. Waa argaxisadii maleeshiyaadka oo maanta nafiskii abad u weynaa ayay heshay. Waxay ku leeyihiin hoteelkii waa la qabsaday, ciidamaa qabsaday, shirkii wuu burburay, waa la kala caydhiyey. Waan yaabay, waxaan istiri Laascaanoodu tan ma aha miya mise Laascaanood kale ayaa jirta? Adduunka waxaa ugu daran meel aad ka warhayso, xogteeda aad og tahay, in qof aan joogin uu kaaga warramo. Waa waxyaabaha social mediaha dadka dibadda jira ku wareeriyeen, sababtoo ah dadka qurbaha jooga ma hadhsadaan, ma seexdaan, walwal warbahaar baa dilay. Waxaana waxaa sabab u ah waxyaabaha social mediaha lagu qorayo. Maalmuhu socday dagaalku, Ilaahay Kacbada sameeye baan ku dhaartaye, kuwa qaxay oo 20 jiro ah oo shaydaanka ka caafimaad badan ayaa intay meelaha kala tageen ayaa Facebooka halkaas wax laga soo qori jiray. Maantana kuwii oo kale ayaa haddana wax qoraya. Marka idinku ha degdegina, kuwaasna ha rumaysanina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ballankeenu waa Sabtida iyo weliba Hotel Jidbaale oo uu ka furmi doono shirkii wadatashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa reer Maakhir ama reer Sanaag iyo reer Sool ay ku midoobi lahaayeen, kadibna halkaas uu maamul ka soo bixi lahaa, muddo xileedkiisuna 5 sano uu yahay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Jubbaland. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xanibaadii diyaaradaha ka qaaday Kismaayo to Nairobi, Kismaayo to Dhobley. Dhammaan garoomadii ay fadhiisan jireen, waa diyaaradaha localka iyo kuwa dibaddaba, ayaa xayiraadii laga qaaday. Diyaaraduhu way isku hordinayaan, laba labo, saddex saddex ayay u fadhiisanayaan, maadaama in muddo ah oo fara badan ay xayiraadi saareen. Intaa waxaan filayaa inaad ila fahanteen. In yar aynu dul istaagno. Muddo ku dhow taqriiban inay 10 bilood ay tahay, haddii aysan ka badneen, ayaan filayaa in xayiraad ay saareen shacabkaas reer Jubbaland. Xataa waxaa dhacday hooyooyin isku umul raacay markii loo waayay diyaarad emergency looga soo qaado si loogu keeno cisbitaalada waaweyn ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay, welibana aynaan halkan 2 daqiiqo iyo 10 daqiiqo toona aynaan ku soo koobi karin. Haddaba hal su'aal ayaa isweydiin mudan. Maanta waxaan u hadlayaa shacabweynaha reer Jubbaland, sababtoo ah qof kasta, cid kasta oo la dulmiyo waxaa khasaba inaanu annaguna aanu ka hadalno ama aanu targetka aanu saarnaba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma shacabka ayay cadow ku yihiin mise madaxda reer Jubbaland ayay cadow ku yihiin? Aniga jawaabtaydu waa shacabka ayay cadow ku yihiin. Welibana waana idiinsii faahfaahinaya, sababtoo ah cunaqabateen ayaa Jubbaland saarneed muddo ku dhowaad 10 bilooda. 10-kaa bilood Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland hal maalin kama uusan baaqan diyaarad ama lagama soo celin hawada oo looma diidin. Wasiiradiisa, xildhibaanadiisa haddii ay aadayaan Nairobi, diyaaradahoodu Nairobi bay aadaan. Etoobiya, Dubai, meeshii ay rabaan ayay si toosa u aadaan.
Diyaaraddii u dambeysay ka soo kacday Kismaayo waxay si toos ah u fadhiisatay caasimadda Puntland ee Garoowe. Waay haddii madaxdu ay cunaqabataynayaan madaxdooda kale ee maamul goboleedkaas haysta, maxaa iyagana looga joojin waayey? Maxay tahay sababta shacabka keliya loo cunaqabataynayo? Maxaasidnimo iyo munaafaqadnimo ayay ka tahay. Waayo Axmed markuu rabo safar inuu aado, dee wuu baxaya caadi. Hawada yaa maamula? Ma jin aynan arkaynin ayaa maamula? Miyaan Muqdisho laga xukumin? Maxay tahay sababta shacabkana diyaaradaha looga xanibay, madaxdoodiina loogu sii daayey? Runtii arrintaasi waxay dul saaran tahay fadeexadeeda, ceebteeda iyo weliba cidhib xumadeeda iyo taariikh xumadeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo weliba reer Jubbaland, gurigii uu ku dhashay, hooyadii ay joogto, ehelkiisii, dadkiisii, ninka cunaqabataynta saaray ee weliba ku eeganayay waa isaga. Sababtoo ah isma dhaamaan isaga iyo madaxweynaha keenay kursiga. Welibana ogsoonow, halka ciyaarta uu ka soo alamiteeyey waa Jubbaland. Heerkaas iyo kursigaas sababta loo keenay Axmed Madoobe ayaa ka dambeeyey, isagaa keenay. Shalayto Xamse muxuu ahaa? Waxba ma ahayn. Axmed iyo Xasan waad ogeydeen, saaxiibbay ahaayeen, heshiis bay ahaayeen. Xamse Axmed Madoobe ayaa keenay, kadibna sidaas ayaa kursiga lagu fadhiisiiyey. Markii uu kursigii uu ku fadhiistay oo uu xoogaa jeebka uu ku hubsaday, ayuu dadkiisii iyo shacabkiisii kusoo kala qabtay cunaqabateen. Wuu awooday inuu madaxweynaha uu kala hadlo, uu yidhaahdo: "Mudane madaxweyne, sidani cadaalad ma aha, shacabkani waxba ma aysan galabsan, khaladka iyo dembiga oo dhan madaxdooda ayaa iskale, iyaga cunaqabateen gooniya saar, iyaga dowladaha ay saaxiibada la yihiin kala hadal, soo jiido, laakiin shacabkaas masaakiinta aan waxba galabsan iyaga diyaaradaha ha ka xanibin." Ma uusan samayn Xamse, wuu ku raacay. 10 bilood kadib ayaa la fasaxaya. Bal Ilaah baan idinku dheeriyay, 10 waa sanad ku dhowaad weeye ayaa la fasaxaya. Waa goorma? Waa goor meesha dhibaatooyin fara badan ay ka dhacday, waa goor hooyooyin fara badan ay ku umul raaceen, waa goor wax walba meesha oo dhibaato ah ay ka dhacday. Sida ay tahayna ninkaas ayaa doonaya in mar kale la doorto oo weliba dib loo soo celiyo. Haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, idinka ayaan idiin dhiibaye, bal su-aashan ahayd: madaxda dowladda federaalku ma shacabka ayay cadow ku yihiin mise madaxda? Haddii ay shacabka ay cadow ku yihiin, la garayay, xanibaad baa tiriye, waxay rabaan ayay saarayaan. War heer waxay gaadheen hay-addii gargaarka maaraynta musiibooyinka ee gallayda iyo mucaawimada qaybin jirtay in laga xanibo. Maxay galabsadeen shacabkaas? Bal ii sheega idinku waxay galabsadeen ayaan u baahanahay maanta qof iiga soo jawaaba. Haddaba jawaabtiina commentiga hoose iigu soo reeba. Midna ogaada, adduunkan aynu ku noolnahay taariikh ayaa qormaysa, taariikh ayaa wallaahi qormaysa. Qof kasta oo dalkan xil ka soo qabtay, ama xildhibaan, wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, taariikh ayaa u qormaysa. Taariikhdaas oo weliba lagu xasuusan doono, taariikhdaas oo weliba lagu xasuusan doono. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.